Wartii maqdayaal, waan idin salaamay. Waa yarkii Iidle Gamer ah. Muuqaalkan waa muuqaalkii aan ku sheegi jirnay beri maanta oo Khamiisa gameka wax ka cusub. Sa ujeedaanba, xaggan waxaa la keenay ninkii Christian Vieri ahaa, waa la keenay oo CF ah oo Folian finishing buu wataa. 50 qof ayuu ku dhex jiraa. Baagan hore waa loo keenay isagoo Scholes uu ku jiro, 50 qof iskugu jiraan. Sidoo kale wuxuu goal poacher waa ninkan, saa ujeedaanba, Fernand finishing waa wataa. Marka ninkan hadduu ku anfacayo waa tuuran kadhaa, hadduu isku anfacona waa iskaga tegi karaa. Sidoo kale waxaa la keenay, sidoo kale campaignkana ujeedaan, waxaa laisku siinayaa ninkan aa ujeedaan freega ah oo isagana wuxuu ku dhex jiraa 30 qof ayuu ku dhex jiraa. Maalin walba aad soo gashidna hal free ayaa ka tuuranaysaa iyo 300 oo coins iyo 100-ka coins oo lagu siin doono. Sidoo kale ninkan hadda u nimaano, ninkan maalin walba aad soo gashid, sida Olizo kale, ninkii Olise ahaasaa ogeedeenba, maalin kasta aad soo gashid hal free ayaa lagu siin doonaa. Qofkaa tuuratidna dib uma soo laabanayo oo yacni qofkaa tuuratid dib loo xiri maayo oo dib waa u qaadan kardhaa mar labaad. Ninkan marka wuxuu oolaanayaa, saa ujeedaanba, 6 days meelahaas u oolaanayaa. 6 maalin baa xiriira u tuuranaysaa si free ah maalinla ah. Sidoo kale waxaa la keenay ninkan wuxuu leeyahay willpower buu leeyahay, waa garab iyo CF waa kuu qabanaya. Marka Muusow, yarkan faa'iido badan ayuu kuu noqon doonaa. Marka haddaa ka gudubno intaa, maxaa kaloo la keenay ninkan? Haddaa championka u nimaano, championka horta ujeedaanba waxaa la keenay ninkii Duwe ahaa ayaa la keenay iyo ninkii yarkan kale ujeedaan baagan waa la keenay oo waa ujeedaan. Sidoo kale Muusow, saa xaggan ugu jeedaan Player of the Weekan waa raggii isbuucii lasoo dhaafay wacdareeyey oo uu ka mid yahay ninkii Saska ahaa iyo raggan kale a ujeedaan, dhammaantood waa la keenay. Haddaa ka gudubno, maxaa kaloo ka cusub maanta oo gameka Khamiis ah? Maxaa ka cusub? Sidoo kale maqdeeyow, raggan a ujeedaan xaggan baagan waxaa laiskugu soo aruuriyey suuqa kala iibsiga intuu furnaa, dadkii la kala iibsaday, playeriintii la kala iibsaday ayaa xaggan laiskugu soo aruuriyey. Muusow, baagan xaggan ugu jeedaanna waa la keenay, saa ogtihiinba. Baagan waxaa ku jira 50-kan coins ujeedaan oo hoos kaga qoran tahay retaining six, oo waxay ka wadaan yacni Konami yaa lagu khiyaamin. Muusow, yaa lagu khiyaamin. Maqadeeyow, ani adi waa is ognahay, yaan lagu khiyaamin. Sideedaba haddii lagu siiyo lacagta oo kor oo hadda lagu soo biiriyey shirkadda Konami ee kusoo biirisay gameka eFootball, lacagta ujeedaan meel kale ha ku furan, 50-ka coins ku furo. 50-ka coins oo lix lagu dhuftay, 50 lix ku dhufo waa 300. Moogtahay, 300 oo coins ayaa lagu siinayaa. Marka Muusow, muuqaalkan intaas ayuu ku egyahay, yaa lagu khiyaamin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.